Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ugu dooroon.
Burbur xoogan uu ku yimid garoonka Laqanya ayaa sababay inay hakad ay galaan ciyaaraha gobolka Hiiraan ee lagu qaban jiray magaalada Beledweyne.
Gobolada qaranka ee Waaberi hoomada Soomaaliyeed iyo bahda fanka uga tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday magaalada London ee carigaasi Ingiriiska.
Amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sababay in hakad la geliyo alaabihii diyaaradaha ay u qaadi jireen gobolada dalka.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyay inay mas-uul ka ahaayeen weeraro askar badan lagu laayay.
Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeybta Cas oo shaacisay in askar meyd ah looga tegay jiidda hore ee dagaalka ee deegaanka Goojacade.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan duurnimadan.
Marwada koowaad ee madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa laga helay caabuqa COVID-19.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Markale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warka kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimada waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cabdo iyo Ikhra Cabdulaahi Cusmaan.
Haddii aan ku bilowno, burbur xoogan ayaa ku yimid garoonka Laqanyo ayaa sababay in ay galaan hakad ciyaarihii lagu ciyaari jiray gobolka Hiiraan ama lagu qaban jiray. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixintan soo koobaya.
Boqolaalkan dhalinyarada ah ee camiraya iskuulladan maalmaha fasaxa loo isticmaalo garoomo kubadda cagta ah waxay ku nool yihiin magaalada Beledweyne. Lama weyn garoon kubadda cagta ay ku ciyaaraan, balse waxaysan helin garoomadaasi dayactir iyo gacan ku hayn joogto ah si uusan hakad ugu iman ciyaaraha. Laqanyo Stadium oo ku yaalo xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa ah garoonka ugu weyn ee ku yaala magaaladan, wuxuuna martigelin karaa ciyaaro badan iyo kumanaan taageero ah. Markii la waayey tartamo ciyaareedkii, waxaa meesha ka baxday rajada dhalinyaro badan oo ku riyoon jiray inay ku ciyaaraan halkan, wuxuuna isku bedelay meel geedo iyo derbi dumay oo keliya noqday. Maxamed Cali oo ah kooxda Filtre oo ka
Rajeynaynaa sidaan iyo si qurux badan in gobolkan oo noqdo. Gobolkan asaaba maxay ahayd isaga xaaladiisa iska xunto, hadda waa marxalado kala duwan ku jiro oo ishaysi ah. Marka dawo marxaladihii ishaysiga eeba jirtaba, wallahi sportiskana soo ku dhismo waa adagtaa kulle sportiska iyo awala waxaan nimankaas haystaaba shaqo isku lahayn. Laakiin aniga muhiimadan waxaa waaye inaan nabad helno, inaan garoon helno, inaan caafimaad helno waaye.
Hoos u dhac weyn ayaa haysta isboortiska gobolka iyo midka degmada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Cali oo ah kabtanka kooxda Filtre ayaa kusoo koobaya laba arrin.
Xaqiiqatan aniga ismaliya haddartan wax maamul iyo waxbaa hortaagan, keliya waxay u baahan tahay wadatashi, dhalinyarta sboortiska isku yimaadaan, hal wax la wada qabsado. Waa la kala mashquulay. Xaqiiqatan tartamada sboortiska haddii joogtay lahaayeen, waxaan hubaa sboortis gobolka sidii lagu yaqaanayba in sarko aad u weyn usoo gaari lahaa. Waxaan rajaynaynaa ma aha keliya maamul inaan sugno, koox walbo iyo maamul walbaba sida aan kusoo kacsanayn sboortiskeena, sida aan ugu muuqan lahayn, si dadka naga horay ugu muuqdeen gobolada.
Markii la waayay tartamo ay ku loolamaan bahda ciyaaraha iyo xiriir isboortis oo haga dhalinyarada, waxaa uratay kooxo badan oo ka dhisan Beledweyne in kulamo ay iskood u ciyaaraan, mararka qaarna ay tagaan meel ka baxsan magaalada.
Gobolada qaranka ee Waaberi ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fanka uga tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Ustaad Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday magaalada London ee carigaasi Mareykanka. Shukri Baryara Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Allah u naxariistay, magaalada London ee cariga Ingiriiska waxaa xalay ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee Axmed Naaji Sacad. Geeridiisa xalay ilaa iyo maanta waxaa iska soo daba dhacayay tacsida ay dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, abwaaniinta iyo fanaaniintaba ay ugu tacsiyeynayaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Howlada qaranka ee Waaberi ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fankaba ugu tacsiyeeyay geerida Allaha u naxariistay Ustaad Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday magaalada London. Howlada ayaa waxay Allah uga baryeen qaraabadiisa iyo ehelkiisa in uu samir ka siiyo iyo sidoo kale bahda fanka. Waxaa kaloo ay sheegeen in meydkiisa la keeni doono caasimada dalka ee Muqdisho si loogu aaso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday caasimadda waddanka Ingiriiska ee London. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa insha Allah dhammaan caruurtiisa, caruurtay dhaleen iyo caruurtaysii dhaleen, dhammaan ehelkiisa, qaraabadiisa, tolkiisa, sokeeyihiisa, xigtadiisa, xigaaladiisa iyo saaxiibadiisa oo annagaba ka kownahay. Sidaasoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan hobollada iyo afmaalada Soomaaliyeed, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo marxuumka Ustaad Axmed Naaji Sacad. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, horteena Allah cafiyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dadaal dheer ugu jirnaa aniga iyo maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, in marxuumka meedkiisa dalka la keeno, caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona lagu aaso hadduu Ilaahay qadiro.
Axmed Naaji wuxuu ahaa nin heesaa ah oo aniga loodkayga ah. Waxa 2 bilood ba uga dambeeyey aniga shaqada markii la geeyey, 2 bilood meelahaas iyo 3 maaqan wax uga dambeeyey. Aniga isku waqti baan ahayn. Marka ninkaasi waa heesi jiray heesta Raadi Muqdishow, heese Xamara wuxuu ka qaadi jiray reer Xamara. Aakhirkiima wuxuu qaaday kuwii kale oo iyaguna heesihii kale oo nuuca kale ahaa ee Soomaaliga kale ahaa. Ama waxaas markuu qaaday wuxuu noqday fanaan kabankana tuma, heestana qaada. Aakhirkii haddana wuxuu isku bedelay inuu noqdo alxamiiste. Alxamiiste isagoo ah oo heesa oo tuma ayuu banaanka markii burburkii dhacay banaanka naga aaday. Haddee banaanka siduu ugu maqnaa waxaana loo soo sheegay inuu xalay ku geeriyooday Ingiriiska. Wax kaloo ma qaban karne, waa taas yeenaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii u heesi jiray iyo intii maqashay iyo intii wax u ahayd iyo intii garanaysayba Allah ka samirsiiyo.
Waan tacsiyadaynaynaa abwaankii, fanaankii, masraxiyadda iyo mukhrijnimadaba ku caanbaxay ee dhammaanteen macallinkeenna ahaa Axmed Naaji Sacad. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, ehelkiisii, carruurtiisii, carruurtay dhaleen, ummadda Soomaaliyeed, Gaar ahaan hobollada Waaberi, hooyada fanka uu u ahaa tiir dhexaad, waan u tacsiyeynaya. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa geeridii labaad oo usbuucan gudihiisa, maxaan ku leedahay, hobollada Waaberi soo salaantay. Sadiiq Maxamed Cali baa ka horreeyey oo khamiistii jimcihii asna khamiistiina go'ay habeennimadii.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid fanaanka weyn Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday London. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dhammaan ehelkii, qaraabadii, caruurtii iyo asxaabtii iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Waaberi. Samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waa u ducaynayna Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo insha Allah.
Halkan waxaa tacsiya oo diraynaa halyeeyii weynaa ee waddanka Soomaaliya ee dalka dibaddiisa caan ku ahaa, Axmed Naaji Sacad. Ilaah uu naxariisto, qabrigiisa Ilaahay waasaca ugu dhigo, naxariis janna Ilaah siiyo. Su-aasha sakaraadka waa mooday tan qabriga Ilaah uu fududeeyo. Ilaahay waxaan uu baryaynaa kitaabkiisa midib Ilaah gacanta ka siiyo. Dhammaan fanaaniinta halkan fadhiso waxay tacsiya gaar oo dirayaan fanaanka weyn naga baxay, Axmed Naaji Sacad.
Waayahay, kuwaasna waxaa qaar ka mid ah hobolada Waaberi waxa ay ka tacsiyadeynayeen geeridii ku timid Allaha u naxariistaan marxuum Axmed Naaji Sacad uu xalay ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Markan haddii aynu eegno war deg deg ah oo naga soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegaya gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxan ayaa goordhow ciidamada ammaanka waxaa lasoo warinayaa inay ku fashiliyeen duleedka degmada Maxaas. Ciidamada ammaanka ayaana sidoo kale waxay ka hortageen gaarigan oo markaasi la doonayay in la galo amaba sidoo kale in uu galo gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale baaritaano kala duwan haatan halkaasi ka wadan ciidamada ammaanka si ay kaga hortagaan qaraxyo kale. Qaraxaas ayaana sidoo kale waxaa la doonayay in gudaha degmadaasi lagu qarxiyo, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaana ku sugan degmada Maxaas. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi waxaa ka soconayay kulamo kala duwan oo markaasi looga hadlayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordha qaraxa ka dhacay degmada Maxaas wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sababay in hakad la geliyo alaabihii loo qaadi jiray gobolada dalka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee loo yaqaano ICRC ayaa shaacisay in askar meydad ah loogu tagay jiidda hore ee dagaalka gobolka Sool. ICRC ayaa sheegtay in ay aastay 42 meyd ah oo laga soo saaray jiidda hore kadib dagaalkii SCC ay ku jibisay ciidamada maamulka Somaliland, kaas oo ay ku qabsadeen askar.
Waayahay, markana haddii aynu eegno amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sababay in hakad markaasi la geliyo alaabihii diyaaradaha markaasi ay u qaadi jireen gobolada dalka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Wararka aynu ka helayno gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sheegaya in muran xoogan uu ka taagan yahay amar ka soo baxay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda ayaa la sheegay in diyaaradihii qaadi jiray alaabaha kaargowga ay ku soo rogtay bixinta lacag dheeraad ah, waxa ayna taasi sababtay in shirkadihii diyaaradaha ay ka biyadiideen ayna hakad geliyeen alaabihii kaargowga ay diyaaradahan qaadi jireen. Sida aan xogta ku helayno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo rogtay canshuur ah in halkii kiilo ay ka doonayso lacag dhan $1, taas oo ay ka biyadiideen shirkadaha arrimahaas ku shaqada leh, una sheegeen dowladda inay ku adag tahay midaasi. Shirkadaha diyaaradaha ayaa la sheegay in maalinnimadii Sabtida ilaa iyo haatan hakad ay geliyeen qaadista alaabaha kaargowga ayna u qaadi jireen hay-adaha dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Dowladda Soomaaliya Oo wada dakhli kordhin ayaa fursad weyn ka dhex aragtay alaabaha kaargooga, waxa ayna ku soo rogtay in lacago dheeraada laga qaado shirkadaha diyaaradaha ee qaada alaabahaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hakad ku jira tan iyo maalinimadii Sabtida alaabihii kaargooga ee ka bixi jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo loo qaadi jiray guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horeysay ee qaybo ka mid ah shaqada garoonka uu istaago canshuur ay kordhisay dowladda Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya warkaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyay inay mas-uul ka yihiin weerarkii askar badan lagu laayay oo ugu horeeyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa eedeymo culus u jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waare oo haatan ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ilaalinta rayidka ee goobaha colaadaha gaashaandhigga ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay askartii iyo saraakiishii ay Shabaab ku dishay weeraradii ka dhacay Galcad iyo sidoo kale Coos Weyne oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in wasiirka uu ciidanka shirqo dhexda ka geliyey kadib markii oo amaro qaldan uu bixiyey, isagoona hareer maraya taliyayaasha xoogga dalka, taasi oo keentay in halkaasi lagu laayo ciidamo iyo sidoo kale saraakiil, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga uu ka dhaga adeegay talooyin ay bixiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo iyaga soo jeediyey in aan ciidamada la dejin meelaha lagu soo weerari karo oo aysan ka heli karin gurmud ciidanna. Marka laga yimaado eedeymaha culus ee Waare uu u jeediyey wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale waxa uu wareysiga uu bixiyey ku sheegay in mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed aysan xilligan diyaar u ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama uu sheegay in dhexdooda aysan isku mowqif ka ahayn dagaalka ka socda dalka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in joogitaanka madaxweynaha ee furmaha hore ee dagaalka aysan waxba soo kordhinaynin haddiiba uu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax loogu bedelin sida ay wax u socdaan, oo uu dhaliilay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Aada u mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq uu soo jeedinayay qodobkaasi. Markana xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara waryaheena Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha maanta ugu waaweyn haddii aan eego, John Henderson, kabtankii kooxda Reds, waxa uu sheegay, saaxiibayaal, sababta uu tagay kooxda kubadda cagta Liverpool. Handa oo ka hadlaya xaaladda dabcan ka tegista kooxda wuxuu yiri: "Run ahaantii anigu waxaan waayay boos joogto ah, waxaan doonayaa in halkan aan isaga tago." Wuxuuna toddobaadkii uu qaadan doonaa lacag dhan 700,000 oo geni ayuu qaadanaya, saaxiibayaal. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu yiri: "Waxaan waayay boos joogto ah, waxaan dareemay kooxdu in ciyaartoy dheer ay soo iibsanayso, balse anigu waxay dooqayga noqotay inaan isaga taga," ayuu yiri kooxdaasi. Dhinaca kale, xaaladda Maxamed Saalax ayaa waxaa dalab kale waa leeyahay kasoo gudbinayaan kooxda Al-Itifaaq, kooxda Al-Itixaad ee Sacuudi Carabiya ka dhisan. 215 malyan oo geni ayay maanta gaareen, saaxiibayaal. Waa dalab kale afraad ay ka gudbinayaan kadib markii ay ka gudbiyeen saddex dalab oo hore ay laga diiday. Mar kale ayay doonayaan Maxamed Saalax in xagga ay qabtaan. Dhinaca kale, Manchester United waxaa loo ogaaday in ciyaartooyda hore ay dhaawac ka qabaan. Waxaa la leeyahay safra ciiraanka dhawaan ay soo iibsadeen Sofyan Amrabat oo 27 sano jir ah ayaa dhaawac laga soo warinaya, saaxiibayaal, kooxdiisu waa uu ka dhaawacan yahay. Wararka ayaana sheegaya. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa ciyaaraha maanta. Aan dib idin kuley qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Van Persie, Pirlo, Robben.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha warka duurnimo. War ka soo baxay Aqalka Cad ee loogu arrimiya dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in marwada koowaad Ee dalkaasi laga helay cudurka COVID-19 oo dunida kasii dhammaanayo. Qoraal kooban oo kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in markii laga helay marwada koowaad ee dalka Mareykanka xanuunka COVID-19 in baaris lagu sameeyey madaxweyne Joe Biden, hase ahaatee isaga laga waayay xanuunka. Sidoo kale warka kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in caafimaadka madaxweynaha si dhow loola soco doono, toddobaadkan uu la baari doono si joogto ah, xilli madaxweynaha Mareykanka uu isku diyaarinayo doorashada dalkaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa xanuunka COVID-19 laga helay bishii Juulaay ee sanadkii 2022-da, hase ahaatee xilligaasi wuxuu dareemay oo keliya calaamado kooban, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay xilligaasi Aqalka Cad. Caabuqa COVID-19 ayaa dhammaadkii 2019-kii ka dilaacay dalka Shiinaha oo markii ugu dambeeyey ku fiday caalamka oo dhan, iyadoo hakad gale isku socodka bulshada sida safarada, waxbarashada, cibaadada, goobaha lagu ciyaaro iyo shaqada.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinku waramay Iqra Cabdulaahi Cusmaan iyo Mustaf Cali Cadow. Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynayay. Intaan warkaa kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.